Urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay in la ixtiraamo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan wararka ku saabsan furitaanka safaarad ay Somaliland ku leedahay magaalada Jerusalem. Bayaan ka soo baxay xoghaynta IGAD ayaa lagu sheegay in ururku uu dib u xaqiijinayo taageerada ku saabsan madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo lagu salaynayo heshiisyada IGAD, xeerarka African Union iyo Axdiga Qaramada Midoobay. IGAD waxay sheegtay inay la socoto wararka ku saabsan safaarad la sheegay in Somaliland ay ka furatay magaalada Qudus, waxayna ku celisay mowqifkeeda ah in si buuxda loo dhowro midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale, ururku wuxuu muujiyey walaac ku saabsan tallaabo kasta ama hindise kasta oo dhaawici kara madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, isagoo ka digaya in arrimahaasi ay kordhin karaan xiisadaha, islamarkaana wax u dhimi karaan nabadda, xasiloonnida iyo iskaashiga gobolka Geeska Afrika. Bayaanka urur goboleedka IGAD ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Somaliland uu booqasho rasmi ah ku joogo Israa'iil, isaga oo kulamo xasaasi ah halkaasi kula yeelanaya mas'uuliyiinta ugu sarraysa maamulka Israa'iil, iyadoo Somaliland ay magaalada Qudus ka furatay safaarad rasmi ah. Tallaabooyinka dowladda federaalka ayaana ku eg keliya cambaarayn ay u jeedinayso waxa ay ku tilmaantay faragelinta lagu hayo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.